Macaahidda Sunna oo ah macaahid lagu barto barashada shareecada Islaamka, islamarkaana ku yaala magaalada Burco, ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjibin u qabtay dufcaddii 20aad ee ka baxda macaahidani oo ka kooban 210 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo bartay culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan. Madashan oo ka dhacday hoteelka Daala ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, culimaaudiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo diintii awqaafta ee gobolka Togdheer, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barta macaahidda Sunna. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa oo soo maray macaahidda Sunna iyo ardayda qalin jebinaysa Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah maamulka guud ee macaahidda Sunna iyo maamulaha qeybta hablaha ee macaahidda Sunna, Sheekh Cali Maxamed Saleebaan.
Ardada waxa weeye qalin jabinaysa ee halkan maanta Maxad Sunne ka takharujaysa waa 210 arday. Ardaydaas waxaanu leenahay hambalyo. Maxadka waxaa la aasaasay sannadii 2001dii baa la aasaasay, oo ku beegan taariikhda Islaamka 1421kii hijrada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye maxadka waxa lagu aasaasay tiro yaroo kooban ayaa lagu aasaasay, maraaxil fara badan oo kala duwan buu soo maray. Iminka waxa weeye waxa uu yacni marayaa xaaladdii ugu fiicnayd. Maxadku aad buu hadda u ballaadhay. Waxa uu ka kooban yahay qayb weyn oo headquartera ama waxa weeye markasiya oo weyn iyo afar farac buu ka kooban yahay. Waa shantaa qaybood ayuu hadda waxa weeye maxadku ka kooban yahay inta ku baxda yacni waxa weeye magaca Maxadka Sunne. Sidoo kale macaahidda yacni ka sii farcamay ee waxa weeye ka sii yacni aan isaga magaciisa sidan, laakiin ardaydii ka qalin jabisay ee ka baxday ay wadaan ayaa waxa weeye iyana tiro badan, hadday tahay kuwo ku yaalla gobolkeennan iyo hadday tahay kuwo ku yaalla tuulooyinka ku hareeraysan ee waxa weeye magaaladeennanba. Maxadka waxyaabii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa inuu ma garanaysaaye lagu fidiyo yacni waxa weeye cilmiga sharciga ah ee waxa weeye diiniga ah, yacni kaa in lagu fidiyo oo waxa weeye aqoon darrada diimeed waxa weeye uu la dagaalamo. Taas ayaa waxa weeye maxadka hadafkii loo aasaasay uu yahay, iyo inuu soo saaro dad ducaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisan xambaara, dadka gaadhsiiya. Maxadka waxaa ka baxay yacni dafcado fara badan ayaa ka baxay, sida halkan waxa weeye ka muuqata. Dafcaddan maanta qalin jabinaysaa waa dafcaddii 20aad weeye. Waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa guud ahaan dadka deggan magaaladeennan Burco iyo gobolka Togdheer iyo waxa weeye cid walbo ka faa'idaysan kartaba in waxa weeye insha Allahu tacaala ay ka faa'idaystaan oo waxa weeye ay ka warhayaan, inay waxa weeye ogaadaan ubadkooda ay keenaan. Maxadku wuxuu ka kooban yahay maraaxil kala duwan, dhammaanba maraaxisha tacliimiga waa ka kooban yahay. Ugu horrayn yani waxa weye hadday tahay yani marxaladda ibtidaa'iga, hadday tahay ta dugsi yani dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, intiiba waa ka kooban yahay.
Ardayda qalin jabisay ee labada marxaladood ee kala duwan ee maxadka ka qalin jabisay, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, in la hambalyeeyo, la bogaadiyo, loo duceeyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala looga baryo inuu sugo cilmigaa ay barteenna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku garab galo, istimraariyadiisa iyo joogtayntiisana Ilaahay waafajiyo. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waalidka ku soo tabcayna waa mahadsan yahay, tacabkiini iyo midhihiinii maanta goosanaysaan.
Qaar ka mid a ardaydii wax ka baratay macaahidda Sunna ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen macaahidani.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
أما بعد، فالسلام على من حضر وزين المنظر وأدهش البصر، فبكم يطيب المجلس، وبكم هلالا نلمس، وبكم تنال الفرحة، وبكم تزيد البهجة.
فإني لا أدري ما أقول فرحا لهذه الوجوه النيرة وسبحات وجوهكم المشرقة، وجوه العلماء وحملة العلم الشرعي. فهنيئا لكم، فهنيئا لكم، إذ شرح الله صدركم بنور العلم والبصيرة.
كتبت إلى الأساتذة ابتداء بمعهدهم وطلاب الشريعة لمعهد سنة قد سوقت نظما وقد جاءت بأبيات بديعة.
الحمد لله ذي التيسير وفقنا هذا الختام به نعلو ذرى القمم. شكري لكم أيها السادات، إن لكم فضلا علينا فلا تحصي به كلمي. أيها الأحبة.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaano, culimaaudiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo diinta awqaafta gobolka Togdheer iyo waalidiin ayaa bogaadiyey macaahidda Sunna.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Macaahid Sunna, hadafkii iyo ujeedkii ay lahaayeen runtii in yaroo ka mida dabcan ay ku fakertay inay macaahid samayso oo ummadda ay u faa'iideyso oo ay ka dhisto qiyamka iyo diiniga. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Macadu Sunna dadna soo saarayay arday dalkiiyo dadkaba anfacay oo aan dad badan saaxiib ka nahay oo aan ka arkay akhlaaqdooda, ka arkay dhaqankooda, ka arkay say dadka wax u barayaan, intabana aan markhaati uga ahay.
Ardayda dardaarankaygu waxa uu yahay cilmigaa barateen halkaa ha ku daynina ee hortu hore u sii wada, bulshadana ha kaga bakhaylina ee gaadhsiiya. Taasibaa naftiinnana anfacaysa, adduunyadiinna iyo aakhiradiinnubana ay ku hagaagaysaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga kamaydaa qalin jabina waa qalin bedelateena marka hore kordhiya.
Ardayda qalin jebinaysa ee Maxadu Sunne waan u hambalyaynayaa, hablo iyo inamaba. Baaraka allaahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa ka muuqata cilmigii waa muuqanayaa.
Maxadadan Sunne iyaga laftigoodana waxaan uga marakacayaa oo aan markhaati uga ahay. Waxaad dareemaysaa in ardaydu maxadyadan Sunne markay darajada marayaan inay yihiin ardayda ugu akhlaaqiyaadka wanaagsan leh.
Ama iyo hablaba waa iga soo bixin Maxadu Sunna, dad Ilaahay barakeeyey ayaa iga soo baxay oo waxa weeyaan maanta ducaada waxa qure ee aan ugu abaalgudi karaa waxa weeye duco aan macadka iyo culimadaba u duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahay maxadkana ha barakeeyo, mashaayikhda macadka iyo mucallimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Waxaan ardayda aan kula dardaarmayaa, waxaynu u baahannahay dacwadda in loo guntado, waxaynu u baahannahay dadka diinta in la gaadhsiiyo, waxaynu u baahannahay in tadxiyo la sameeyo.
Aniga lafteedu waxaan ka mid ahay ardaydii maxadkan ka baxday Sunne. Waxa aan xasuustaa runtii intii maadigaanu dhiganaynay dhowr iyo toban sanno ayay ahayd, 3 sanno oo aanu maxadkaa dhiganaynay ayaa runtii noloshayada oo dhan bedelay.
Culimmada ardayda maanta halkaa fadhida wax soo bartayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ardayda ay wax soo bareenna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi idin anfaca Ilaahay idinka dhigo.
Macaahidda Sunne waa macaahid ballaadhan weeye, taariikhdooda waa laga warramay. Waxaa ka markhaati kacaya ardayda iyo waxa weeye ciddii ka baxday sida ay gobolka guud ahaan u anfacday, waa markhaati bay ka noqonaysaa.
Macadkan wuxuu ka mid yahay macaadada ka dhigsan gobolkan Togdheer, waana sidii la sheegay macadka macaadada ugu horreeyey ee runtii aad iyo aad looga aflaxay.
Macadkana waxaan leeyahay waalidku ha ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo ku darayaa, macadku ma dhigo oo keliya culuumta shareecada, waxaa loogu daray sida ragga qaar wax leeyahan warka hayne, culuumtii maadiga wax ka midana way dhigaan.
In la helo dad mujadadiina, diintan Ilaahay horumariya, aqoon u yeesha, yacni waxa weeye adka iyo jahliga iyo waxyaabaha mar walba lagu soo riixayo ka difaaca.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaystay macaahidani iyo kuwii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii 2021-ka ilaa 2022-ka ee macaahidda Sunna. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.